30 sano kadib waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho maanta oo Arbaco ah laga hirgeliyey xarun weyn oo lagu dayactirayo diyaaradaha, iyadoo mashruucan ay taabagelisay shirkadda Eresom Company Limited oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed iyo ajaaniib. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa dhagax dhigay xaruntan, iyadoo xafladda dhagaxdhigga ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada labada gole, wasiiro, ganacsato iyo saraakiilintaba. Haashim Maxamed Salaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Eresom Company Limited ayaa sheegay in hirgelinta hangarkan looga baaqsan doono in dalka dibaddiis lagu cilid bixiyo diyaaradaha.
Ujeedka loo aas-aasay hangarkan wuxuu yahay in maintenance ama dayactir loogu sameeyo diyaaradaha, taas oo sida aan wada ognahay hore loogu aadi jiray waddamada dariska. Diyaaraddu markii waxay leedahay waqti ay qasab tahay in lagu sameeyo maintenance. Maintenancegii lagu samayn jiray awal waxaa loo aadi jiray waddamo kale. Hadda bifadlillaahi waxaa noo suurtageli doonta hadda wixii ka dambeeya in maintenancega lagu sameeyo magaalada Muqdisho, taas oo maantay qorshaheeda iyo bilowgeedii aan u joogno.
Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Zakariye Xaaji Maxamuud Cabdi ayaa iyaguna soo dhoweeyey hirgelinta xaruntan.
Maantana meesha wax marayaan waad ogtihiin, gaadiidka ugu muhiimsan waa diyaaradaha weeye. Haddii dal uusan diyaarada lahayn waa dhiman yahay, waayo dalku wuxuu ka kooban yahay hawada iyo badda iyo dhulka. Maanta waxaan rajaynayaa inay tahay meeshii uu muxuu ahay meeshii ku kaamil ku noqon lahayd saddexdii qaybood oo dhulkeennu.
Hay-addan ama shirkadda Airsom ay ka hirgelinayso airboortka magaalada Muqdisho, runtii waxaan dhihi karnaa waa tillaabo hore loo qaaday, aad iyo aadna muhiimaddeeda u leh. Shaqo dowlado kale loo aadi jiray oo maalmo badan runtii lagu khasaarin jiray in lagu fuliyo saacad iyo wax ka yar oo khidmadaas ama adeegaas uu noo yaallo dalkanagii, runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waan idinkugu hambalyeynaynaa ganacsatada maalgelisay oo arrintaas runtii meeshaan ka fulinaysa mashruucan, aad iyo aadaan ugu hambalye.
Agaasimaha duulimaadyada rayidka, Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in mashruucan uu wax weyn tari doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Ku hadlaya magaca Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, maanta waxaa farxad ii ah in aan ka qayb galo xafladan dhagax dhigga hangarka lagu dayactirayo dayuuradaha. Hangarku muhiimad gaara ayuu u leeyahay Soomaaliya iyo bahda aviationka oo guud oo ay ku diiraan jiraan dayuuradaha, garoomada iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Hangarkan waxaa iska leh ganacsato Soomaaliyeed, waana midkii nuuciisa ah ee ugu horreeyey ee waddanka ebid laga sameeyo. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed hambalyo, shirkadda Aerosom oo arrintaas shuruudeedii soo buuxisay.
Ugu dambeyn waxaa gunaanudka munaasabadda ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, isagoo ka faallooday ahmiyadda mashruucan uu leeyahay, wuxuuna u mahadceliyey Wasiir Duraan shirkadda Eresom Company.
Marka runtii aad ayaan ugu hambalyaynaa Aerosom, waana ku bogaadinaynaa hawshaas baaxadda leh oo ay qaateen. Waxaan rabnaa inay ku daydaan ganacsatada Soomaaliyeed oo kala duwan. Airportka wuxuu u baahan yahay, waa fiican yahay, waa shaqaynaya, laakiinse waxyaabo badan oo annagu aan qabsan karno u baahan yahay. Waxyaabaha igu muhiimsanaa aniga priority-ga igu ahaa waxaa ka mid ah hangarkan oo alxamdulilah ay hadda ganacsatada Soomaaliyeed ay ballan qaadeen inay ayagu ay samaynayaan oo dhisayaan, iyo albaabka laga soo gala airportka aad markaad soo gelaysa aad moodid inaad furin dagaal galaysid in laga bedelo, si uu maadaama uu yahay wejigii iyo mandarkii waddanka laga arki lahaa inuu meel qurux badan oo airport caalami u dhigatay inuu ahaado. Ayagana haddii Ilaha yidhahdo waxaan rajaynayna ganacsatada Soomaaliyeed in ayaguna ay dayactirkiisa iyo hawshiisa ay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.